Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuuci hal mar ka daawataan TV-ga CNA, kana dhagaysataan idaacadda Tusma FM oo bahad wadaag la ah TV-ga CNA. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga idaacaddu ku leeyihiin magaalada ta Nairobi. Waxaa alaaba inla socodsiisa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa. Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa nagala qayb qaata annaka uga hadalnaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamijka xanuunan la xiriira dhankaas iyo dhimirka, muqaadaraadka, hadday yihiin daawooyin iyo jaadka, waxay doontaa ahaato qofku qabatimo ama addicted uu ku noqdo ayaa maanta uga bogan doontaa. Waxaa igu marti ah aalaan igala qayb qaata dhakhaatiirta qaybta weyn iga siiya hadday talo iyo tusaale ay tahay dhanka barnaamijka caafimaadka. Doctor Cabdirashiid Takar ayaa barnaamijka igu marti ah oo nooga imaaday waddankaas iyo Ingiriiska. Alaaba barnaamijka igala qayb qaata. Doctor, soo dhawo. Adigana waad mahadsan tahay, doctor. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Waxaan uga hadlaynaa maanta addictionka ama qofku inuu wax qabatimo, daawooyin hadday tahay uu si sharci darra u qaatay iyo weliba muqaadaraadka kale. Bal maxay tahay addiction haddaan ku bilowno?
Addiction waxaa la dhahaa qofku wax uu muddo isticmaalay uusan joojin, dhib ku tahay inuu joojiyo. Qofku waxaa addicted ku noqon karaa wax de marka horeba aada caadi u qaataan ahayn.
Aada u weyn.
Wuxuu kaloo addiction ugu noqon karaa oo badan waxyaaba daawooyin dhakhaatiirtu ay qoraan oo dadka u qoraan si sharciga loo isticmaalo, haddii uu si khalada u isticmaalo. Markaan leeyahay si khalad u isticmaalo, marna waxa weeye si kama ay u dhacdaa oo qofkii waa loo qoray dawadii, laakiin muddo dheer markuu qaadanayay ama information fiican buusan dhakhtarkii ka helin ama isagaa khalad u fahmay, qofkii ma joojin karo ama ma noolaan karo waxaas la-aantood.
Aada u weyn.
De kuwa kale waa iska naqaana maandooriyaalka faraha badan, qofku addicted buu ku noqon karaa. Addicted waxaan ka wadnaa inuu qofku la qabsado uusan shaygaas inuu iska daayo ay dhib ku tahay.
Aada u weyn. Inuu qofku uu iska dhaafi waayo daawadii, waxay doonta ahaata amaba ha ahaata maandooriyihii, maxay tahay waxa sababaya addictionkaas sababaya?
Badanaa waxaa sababaya, inta badan waxaa sababaya, marna waxaa weeye qofkii noloshiisii, qaabkiisii maskaxda u shaqaynaysay ayay wax ka bedelaysaa. Marka jirkiibaa u baahanaya shaygii. Waxaa jira waxa la yidhahda intolerance Ingiriiska lagu yidhahdo, macnaheedu tahay qofkan shaygaan uu qaadanayay marka hore uu bilaabayo waxba shidaa kuma qabin, uu iska isticmaalay, laakiin marka dambe jirkiiba intuu la qabsado ayuu hadduu joojiyo wuxuu dareemayaa shaygii hadduu isticmaali waayo inay ku jirto.
Wuu u baahanaya mar walba.
Wuu u baahanaya. Markaas waxaa la yidhahdaa tolerancegiisii ayaa qofka kor u kacay oo wixii maalin kasta uu badiyuu rabaa shaygii uu isticmaalay.
Aada u weyn. Marka dhibaatadaasa keenaysaa. Maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhibirka, Doctor Cabdirashiid, muqaadaraadka ama addictionka ama xanuunada daawooyinka muqaadaraadka oo addictionka keenaya iyo xanuunada dhimirka xiriirka ay leeyihiin?
Runta waa su-aal fiican oo dadka qaarkood mararka qaarkood ma fahmaan. Maxaa haddaad hadda qofku waddankan hadda Kenya aan joogno, saa taqaanaan, hay-ad baa mas-uulka ah in la dhahaa malanayaa NACADA, something like that, u qaabilsan droogooyinka dadka addicted ku ah. Badanaa dadka ka shaqeeya hay-addaas waa dad bartay xanuunada dhimirka.
Aada u weyn.
Marka qofkan hadduu waxaan uu la qabatimo oo uu, magaranaysaa, naftiisa control waayo, marna waxa weeye waxaa la socon kara xanuunada dhimirka, qofkii dhimir ahaan ayuu jiranayaa oo qaabkii caqligiisa u shaqaynaya waa xumaanaya, dhimir ahaan u jiranaya.
Aada u weyn.
Marna waxa weeye daawooyinka laftigooda oo xanuunada dhimirka loo qoro ayay xiriir leeyihiin. Marka badanaa xanuun arrimahan drugska waxaa wax ka qabta dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunada dhimirka.
Aada u weyn. Xiriir weyn way leeyihiin markaasi.
Xiriir weyn bay leeyihiin.
Wax dhibirka qofka inuu waasho amaba qofka isla hadlo, sidaa hore uga soo hadalna xanuunada dhimirka oo kala baxbaxaan, daawooyinkaas ama muqaadaraadkaas uu isticmaalaya ma sababi karaa?
Way sababi karaa. Tusaale fiican waxaa noo ah, waxaa laga dadka Soomaalida qaarkood inay arrintaa ugu inkiraan, qaadka oo ah shayga kulligeen aan ka dharagsanay, culture dhaqankeena aan Drooga loo aqoon.
Aad u weyn. qayb weyn ka qaata. Aada u weyn.
Qayb weyna ka ciyaara. Qaadka markuu qofku muddo qaadanayo, dadka qaarkood way u nugul yihiin inay la qabsadaan oo addicted noqdaan. Addicted markaan leenahay maxaan ku sheegnay?
Inuu qofkii qabatimo.
Inuu qofkii qabatimo oo qaadka joojin waayo. Kalimaadka dadka Soomaalida dhexdooda laga maqlo waxaa ka mid dubaab micne waxa weeye qofkii qaadkii uusan cunin maalmahan.
Qaadir waa markuu marqaansan yahay qofka. Aad u weyn.
Marka yiraahdo
Markuu u baahdo.
Xanuunada qaad ma cunin ayaa mukulaal ama shimbir
Aaminaya.
Waa wuxuu ama uu dareemay.
Aada weyn.
Marka waa
Xilli yaray jireen.
Xilli yaray jiraysa.
Aada weyn.
Waxaana keenay shaygaas u baahnaa mukhaadaraadka uu waayay. Marka badanaa mukhaadaraadku way keeni karaan xanuunada dhimirka.
Aada weyn. Qaybaha dambe uga sii hadli doonaa xanuunada dhimirka, maadaama dhaktar caan ku ah xanuunada dhimirka aad tahay, aadna muhiim ah inaan ka faa'iidaysan maanta. Waxyaabaha ugu badan oo Soomaalidu addicted ku noqdaan maxaa ka mid ah, doctor?
Sidaa hadda lahayn, qaadku waxa weeye waa wax dhaqankeena kamida, waa wax qeyb badan oo ummadeena kamida isticmaasho. Dadku addicted way ku noqdaan oo way la qabsadaan, laakiin waa waxay joojin karaan. Laakiin maanta waxaa halkaan rabaa inaan kaa sheego waxyaabo badan oo dadkeenu aysan u aqoon mararka qaarkood in qofku uu la qabsado oo addicted ku ahay, laakiin aan ku nahay. Waxaa ka mid ah daawooyinka xanuun baabiyaha dadka qaarkood loogu qoro. Dhowr dawaan jeclahay oo hataa halkaan aan joogno Nairobi, Islii, aan dadkeena bulshadeena aada ugu arkay dad badan oo qabatimay daawooyinkaas oo hadday joojiyaan dhib la kulmay.
Daawooyinkaas.
Waxaa ka mid ah kaniin la yidhaha tramadol.
Aada weyn.
Tramadolku waxa weeye waa kaniini xanuun baabi'iye xoog badan oo loo qaato badanaa xanuunada ma garanaysaa, qof jabay oo laf jabtay oo magaranaysaa xanuun badan hayo, xanuunaha neerfaha aan idhaahna loo qaataa. Waxaa kaloo ka mid ah xanuun dawo kaloo la yidhaha pethidine la yidhahda, iyadoo laftigeedu waa xanuun baabi'iye aada maaragtay u xoog badan. Badanaana labadan dawo asalkooda wuxuu ka yimid waxaa morphinta la yidhaahdo, jirta group opiate la yidhaahdo oo nooc drugada ka mid ah asalkooda.
Aada weyn.
Haddii marka qofkii ogaasho ama ogaasho la'aan uu muddo qaadanayo daawooyinka, markaan leeyahay ogaasho la'aan, qof baa u qoray, qof baa kula taliyey, farmashiistaa siiyey, yiri xanuunkaan u qaado. Marka waa ogaasho la'aan ama waa ogaalo, waa ogyahay waxaan inay drug yihiin, wuu joojin waayo. Hadduu muddo dheer qaato, qofkii wuu qabatimayaa ama addicted buu ku noqonayaa, wayna ku adkaanaysaa inuu joojiyo.
Aada weyn. Marka xanuun baabi'i ahaana markaas loo isticmaalaya ama markaas siday ku xiran tahaba markaas dhakhtarku u qoro. Marka hadduu qofku wax badan uu isticmaalo miya, mase mar kasta uu isticmaalo ma dhaafi karo?
Badanaa xanuun baabi'iyo u isticmaalaya marka hore, laakiin dad waxaa jira markii horeba waxaan inta muddo soo isticmaalay raba inay daawooyinkan u qaataan qaab maandooriye ah, aan dawo ahaan u qaadanay. Laakiin dadku intuu u badan yahay marka hore dawo u qaadanayay, waa loo qoray, dawo ahaan buu muddo u qaadanayay, markii dambe wuxuu is arkay isagoo aan Aan joojin karin.
Isagoo dhaafi karin.
Marka qofkaas ma dhihi karnaa qofkaas maandooriya raad ku yeeshay, addicted buu noqday, shayga ma joojin karo, laakiin ku talagal ma ahayn. Waxaa ka mid ah daawooyinka lagu seexdo oo mararka qaarkood dhakhaatiirtu u qoran, sida diazepamka iyo waxaa lamid ah. Dadkan way yaqaanaan, marka hore dhakhaatiir baa u qortay, laakiin sharcigu waxa weeye dhakhtarku inuu waqti kooban u qoro.
Aad u weyn.
Dadka qaarkood intay la qabsadeen wixii ayay suuqa ka raadsadaan oo gataan. Hadday joojiyaan hurdo ma imanayso.
Ma imaanayso. Marka halkaas qabatin ka noqonaysaa. Waxa aan ku guda jirnay Soomaalida waxyaalaha ugu badan oo ay qabatimaan, marka daawooyinkaasaa filayaa soo qaada inay saa u isticmaalaan.
Daawooyinkan halkan waa ku arkay, Isli iyo Kenya waa ku arkay, Soomaaliya waa ku arkay, laakiin la qabsadkaasu marna wuxuu noqon karaa ku talagal, marna ku talagal ma aha.
Aada u weyn.
Marka waa arrin u baahan in bulshada lagu baraarujiyo kaniiniyada noocaas, haddayba duruufta ku bado ama dhakhtarku u qoro, inaad muddo kooban qaadato.
Aada u weyn. Waxaa u noqonaynaa dhankaas iyo muqaadaraadka, jaadkii, sigaarkii iyo tobaakada oo inta badan aad dhihi karo waxyaalaha Soomaalidu isticmaasho u badan. Bal dhammaantoodna waxay leeyihiin qabatinkaas kurti way wada qabaan dhammaantood?
Jaadka iyo tubaakada iyo sigaarka xoogaa kale. Tubaakada iyo sigaarka horta waa isku hal wax, ama iyadoo tubaaka afka gasho ama iyadoo shiishiida carabka hoostiisa gasho.
Aada weyn, waa isla meesha.
Isla meesha, ama sigaar qac ahaan waxa sigaarka wuxuu uga duwan yahay tubaakada, isla markiiba wuxuu tegayaa samabada iyo dhiigga, marka isagoo cillad kalu keena, tubaakaduna cillado kale leedahay. Arrinta ah su-aasha ay weydiisay oo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada inuu qofku qabatimayo, qaadka qofku wuu qabatima, hadduu joojiyana waxyaabihi haddaan sheegin ayuu arkaya oo ah inuu arko mararka qaarkood inuu seexan waayo.
Waxa uu jirin iska dhaadhiciyo.
Haa, ragga qaarkood inuu garanaysaa kaadida ceshan waayo. Waxaan ka hadlaynaa qof dee muddo dheer qaadanayo, qof 2 wiig ama maalin cunayo ma aha. Dadka habeen kasta cuna, wax badana ka cuna. Wixii haddaan sheegaynay oo dee inuu qofku arko waxyaabaan xaqiiq ahayn, kulaal galaysa isaga iyo balaayo cayrsanaysa iyo ama soo jeedo ama hurdo.
Waxyaabahaas waxaa la yidhaha withdrawal symptoms. Macnaha wixii buu qabatimay, wixii maadaama uu baahan yahay jirkii wuxuu bixinayaa falcelin noocaas. Tubaakada iyo sigaarka qofku waa joojin karaa.
Oo tubaakadii sigaarkii
Si sahlan buu joojin karaa hadduu go'aanka keeno. Waxa uu dareemayana waxa weeye psychological, waxa Ingiriiska craving lagu dhaho, oo ah wuu iska rabaa moogiye.
U baahan ama
Ha, wuu iska rabaa wixii moogiye. Hadduu sidaa ku noolaado, jirkiisa wax iska bedelaya male, balaayana geli mayso, maxaan ku irahdaa, kaadina ka fakan mayso, iska kalena ma arkayo. Laakiin markuu arko dad cabaya ama dad wixii isticmaalaya ayay naftu rabtaa. Rabitaanka marka hadduu controlo qofka, qof go'aan leeyahay, shayga waa joojin karaa.
U joojin karaa.
Joojin karaa.
Tubaakada iyo sigaarka ood dhahday waa isla meeshii, balse waxay ku kala duwan yihiin ama jiid oo qaac ahaan amaba afka aan gasho.
Ama afka gasho. Ha.
Waxaa rabaa tan tubaakada iyo tan sigaarka aan dul istaago. Qofkii wuu iska dhaafi rabaa. Qofkii la rabaa inuu iska dhaafo sigaarkii ama tubaakadii ama jaadkii, qofkaas muxuu sameynaa?
Horta marka u horeysa go'aan baa laga rabaa inuu inta naftiisa la hadla yidhaahdo, maanta waxaan rabaa waxaan laga bilaabo maanta inaan joojiyo.
Laga bilaabo.
Qodobka ku xiga waxa weeye cid kasta oo ama isticmaali jirtay ama la isticmaali jiray ama inuu ka fogaado dadkaas, leanno markuu arko qofkaasoo isticmaalayo naftii baa rabto isna inuu isticmaalo jeclaanayo. Tan kale waxa weeye inuu ka dharagsan yahay waxa kan inuu joojin karo, inaan dhibaata gaarayn hadduu joojiyo. Haddaan sigaar cabi jiray 20 sano oo maanta go'aan ku gaaray inaan sigaarka iska joojiyo, laakiin markaan arko sigaar iisoo uro ama qof kaloo sigaar cabaya arko ama tubaako cuni jiray tubaakadii magaadkii iisoo uraan, aan nafteyda ku qanciyay shayga wax kastoo dhaca waa joojinaya, waa joojin karaa qofka. Go'aan baa loo baahan.
Aada weyn.
Cuntada waa cunaa. Waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan marka subaxii aad waagu ku baryo 3 saac la gaaro, naftu way rabtaa cuntadii, shaahi bay rabtaa, canjeeradaad cuni jirtay rabtaa, laakiin go'aan ka weyn baad leedahay kaas ah inaad maanta soontid, aadan cunto cunina waajiba.
Oo waajib ah. Aada weyn.
Ma faham? Marka go'aankaasoo kale ayaa laga rabaa. Hadduu rabo qofku inuu diin ka dhigo masalada laftigeeda, ta wax xun oo aan fiicnayn baad iska joojinaysaa.
Aada weyn.
Marka inaad naftaadii, ma garanaysaa, Ilaahay dartiis ballan la gashay oo tiraahdo maanta laga bilaabo qaadii sigaar waa joojiyey, naftan aad u sheegtid wax sahlan ma inaad joojiso.
Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin waxaan ku celinayaa, haddaad qaadkii sigaarka joojiso, sida waxyaabaha kaloo maandooriyaha, jirkaaga waxa ma gaaraya, umana baahnid dhakhtar iyo cid kaloo ku daweysa iyo wax kaloo aad laqdid, aday kugu xiran.
Aday ku xiran tahay, qofkay ku xiran tahay iyo go'aankiisa saa uga dhawaajisay. Waxyaala ku caawin karo inuusan qofkii uusan jeclaysan inuu raaraadiyo uu qaadan karo oo caawin karta inta beriyo uu dhaafay ma jirtaa?
Tubaakada sigaarka, tubaakada maaqan halkan Kenya laga helo waxyaaba waxaa jira. Horta maadada ku jirto badanaa qofku rabo nicotine baa la yidhahdaa.
Waa tan sababaysa addictionka.
Waa tan sababaysa qofku inuu shaygan rabo, micnaha la qabsadka keentay oo u baahan yahay. Marka caalamka qaarkood, maaqan Kenya in laga helo, laakiin caalamka qaarkood waxaa jira nicotine patch, wax qofku halkan ku dhagsanayo oo muddo intuu bahalkan ka harayo uusan dareemeyn, laakiin jirkiisa laftigiisa weli waxaa galaysa nicotintii.
Aada weyn.
Markaas marka nicotine patchku isticmaalayo oo wax koolo isku dhejinaya, dhibaatadii kale oo sigaarkii qaad keenayeen baa ka harayso, ama qaadkii uu, sorry, waxaan ka wadaa qaacii sankiisa galayay oo ka joogsaday, ama tubaakadii, magaranaysa, afkiisa dhacaanka galayay baa ka joogsaday, iyadoo keliya la murmursada waa jirtaa. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah oo Muslimka ah oo go'aan kale oo waxaan inuu si fudud u joojin karo,
Inuu si fudud u joojiyo oo wax kaloo cudurdaara aysan hayn iyo waan ku xanuunsanahayaa iyo
aysan may wax kaloo dhibaato ay keenayso male. Qofka tubaakada ama sigaarka cuna hadduu joojiyo, wadnihiisii siduu shaqayn jiray wuu shaqaynayaa, beerkiisi siduu shaqaynaya. Oo keliya waxa weeye rabitaan naftaa baa jira. Waxaan hadda kulahaa Ingiriis craving baa la yidhahdaa, uu rabaa.
Aada weyn.
Dadka qaarkood baa iska dhaadhacsha hadduusan tubaakadii ama sigaarkii isticmaalin inaysan maskaxdiisa si fiican u shaqaynayn, go'aan fiican gaari karin, bulshada soo dhexgeli karin, la sheekaysan karin, qaad ba sigaar baa haya ama magaraysa tubaaka haysa.
Aada weyn.
Fikraddaas waa qalad.
Waxaan filayaa dad badan oo raba inay joojiyaan oo cudurdaar tiro badan mar walba soo jeediya inay maanta Dr.
Sax. Sax.
Cabdirashiid Takar hadalka ereyga ujeediye uu dhahay wax ay kaaga xiran tahay inaad go'aan gaartid, wax kaloo loo raadinaya ama wax kaloo qofkaas u baahan inaysan jirin, go'aanna uu ka qaato.
Go'aan aad gaartay oo aad fahantay, taas inaan ku celinaa muhiim, inuu qofku fahmo uu kala doorto inuu waxaan iska joojiyo, hadduu iska joojiyo aan dhib imaan, iyo inuu sii wado oo dhibaato ka dhalanaysa.
Oo dhibaatada ka dhalanaysan og.
Sigaarka hadda la cabo Ognahay xanuuno badan oo ku dhaca sababka cancer ku dhaca.
Waa sigaarkii, tobaakadii.
Sigaarka, qaaca aa u badan. Xanuun kaloo waxaa la yidhaha COPD, af Soomaali haddaan ku turjumo waxay noqonaysaa asmo chronic-ga.
Oo iska jiraysa.
Oo iska jiraysa. Badanaa raggii sigaarka caba subax muddo cabay, 20 sano ka badan cabay, subax aroorta markay kacaan qufaca, waxay qufacaan weyn oo aysan fahmin sababtu yahay, laakiin sababkii wax iska bedeleen oo xumaado iyo waxyaabo badan oo kale aan hadda aan magaranaysaa aan inaan xusno muhiim ahay. Tubaakada qofka cuna isaga sanbabkii waa roon.
Haye, dhibka xaguu ka gaara qofkaas?
Dhibka wuxuu ka gaarayaa carabka iyo afka inuu cancer ka galo, waxyaabaha lagu arkay kamid tahay, laanna carabku ayuu hoos geliyaa. Tubaakada keliyana ma aha, bahalka la yiraahdo magaad, macruuf Soomaalida qaarkood magaad.
Oo cusbo cusbadu eeg.
Waa budacaas.
Aada u weyn.
Magaranaysaa cad oo lagu daro. Sababta loogu darana waxa weeye markaad tubaakada ku dartid waxay sahlaysaa dheecaankii tubaakada inuu isla markiiba dhiigga galo oo qofkii dareemo nicotinti. Nicotin baa la yihahdaa maadada qofku rabo, oo isla markiiba dhiiggiisa nicotinti ka dareemo. Marka asal ahaan, kiimika ahaanna, waxaa umalaya bicarbonate waxa la yihahda waxay u dhigantaa waxyaabaha dharka lagu dhaqo, baasha cad.
Aada u weyn.
Waxyaabaha qaarkood dharka lagu dhaqay u dhigantaa. Iyadu faa'iido male, tubaakada faa'iido male, balaayo qofkiisa afkiisa isugu geeyay.
Aada u weyn. Dhibaatooyinka kale ay sababi karto qofkaas waxaas uu laqayo?
Caloosha waxa weeye qofkaas saxarada ku dhigta, kansarka caloosha ku dhaca iyo kansarka uurjirka kaasoo ku dhaca.
Way u fududeynaysaa.
Waxyaabaha loo tiriyay kamid tahay. Marka qofku waa inuu fiirshaa waxaas naftiisa u keenayo. Nafaqa kama helin, caqli uma kordhin, balaayo buu cuno.
Balaayo una cuno.
Wuxuusan ka helin aan la garanay.
Aada u weyn. Waxa dhib faa'iido ugu jirtan aysan ahayn, bulshadiina uu ka dhex faquuqan yahayo.
Wax qurux badanna maaha qof weyn oo magaranaysaa ilkihiisii madoobaadeen, dadka dhexdooda candhuuf ku tufaya, wax haba yaraatee wax faa'iido ku jirta.
Aada u weyn.
Markuu baranayana wuxuu bartay isagoo dhalinyaro iyo ku dayasho iyo wax lamid uu bartay.
Aada u weyn.
Cid u qortay, cid kula talisa ma jirto.
Aada u weyn. Waa tahay daawadayaal, weli halkaan nagala socotaan waa TV-ga CNA xaruntiisa magaalada ta Nairobi ayaa nagala jaan qaadaysaan barnaamijka. Waxaa igu marti ah maanta Dr. Cabdirashiid Takar, ah dhakhtar Soomaaliyeed ku takhasusay cudurrada dhimirka, ka imaada wadankaas Ingiriiska. Dhakhtarku alaaba barnaamijka caafimaadka ayuu igala qayb qaata. Maanta waxaa uga hadlaynaa bulshada daawanaysay ilaa haatana la socota xanuunada amaba daawooyinka aan idhaahdee qofka sababa inuu qabatimo hadday yihiin maandooriye iyo weliba xiriirka ay la leeyihiin xanuunada dhimirka ku dhaca baa uga hadlaynay. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan kusii soconaynaa, qadar adeega bulshada ayaa isku soo noqonaynaa oo barnaamijka halkiisa kasii ambaqaadayna.
Bulshooy, bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayoo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo wax baan baytinaynaa ee noo bayaani bal adigu yaa tahay?
Macal asaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Dad dhisow, dhammaanteen danaheennii daahmadow baa naga saaran ee.
Bees, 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 cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaa hiba ha hadaaqo hankiisa.
Anigu waxaan xiise u qabaa axaadiis aan ku xasuusta aakhiro oo weliba aan naftayda uga xakameeyo xumaanta si aan uga digtoonaado dabinnada shayaadiinta.
Waa darajo sare dooqaagu si aad u hesho fariimo xambaarsan axaadiid taabanaysa qulubta aadanaha, qiyaamana ku xasuusin doonta. Taag taleefankaaga qaybtiisa fariimaha lagu qoro, kuna qor halkaas erayga xadiid, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
Anigu waxaan danaynayaa helitaanka shaqooyinkii ugu dambeeyay ee dhanka dowladda, hay'adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shaqo waad heli doontaa insha Allah, shaxaadna waad ka maarmi doontaaye. Tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka, kuna qor erayga jobs, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhammaan shaqooyinkii ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Jacaylkeennii laalmee lumaye fogaade inta uu lexaa laysiri
Aniguna waxaan baahi u qabaa helitaanka qormooyin iyo qisooyin jacayl oo aan qalbigayga ku qabowsho, weliba qiyaas li'i qaalideedii aan jeclaa inaanu qoraan rabaa.
Fariimaha jacaylku waa jaranjarada ay isu soo maraan jinsiyadaha isjeclaaday. Si aad u rukumato helitaanka fariimo jacayl oo joogto ah, ku qor taleefankaaga qaybta fariin qoraalka ereyga "love", kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Aniguna waxaan hamuun u qabaa helitaanka qormooyin dhiirigelin ah oo dhabarkayga dharbaaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeerba aan ku hamiyo.
Daa'im baa danaha addoommadiisa oofiya. Qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag, kadibna ku qor halkaas ereyga "wehel", kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta, kuwaas oo xambaarsan dhiirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto.
Aniguna arrimaha siyaasadda ayaa ogaalkooda daneeya, wararka degdega ee dalkan joogka, dhacdhacdooyinka siyaasadeed iyo guud ahaan falanqayntooda.
La socoshada siyaasadda dalka aad joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karto sida xaalku uu yahay. Si aad u hesho wararkii iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kaleba adigoon raadiyo daaran ama aan rag waraysan, rukumo fariin kuugu soo dhacda moobilkaaga, kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga ereyga "news", kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Si aad u hesho fariimo noloshaada wax ka bedela, kuwaas oo isugu jira axaadiid, warar, dhiirigelin, jacayl iyo boose shaqo oo bannaan, fadlan rukumo oo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 20929.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaa si toos aad ula jaan qaadaysaan barnaamijka caafimaadka idinkaga imaanaya idaacadda Tusma FM iyo TV-ga CNA xaruntooda magaalada Nairobi. Waxaa igu marti ah barnaamijka Dr. Cabdirashiid Takar. Waxaan uga hadlaynaa daawooyinka iyo weliba maandooriyaasha iyo xiriirka ay la leeyihiin xanuunada dhimirka. Dr. Cabdirashiid, haddii aan kusii soconno barnaamijkeena, waxaan maraynay qaybta tobaakada iyo dhibaatada ay leedahay, sigaarkii qaadka kasoo hadal. Waxaa jirta dhawaanahan Soomaaliya ha ugu badnaatee daawooyin la dhaho tabu. Taabudu ma tobaakadii oo kalea mase way ka duwanta?
Horta waa wax cusub, hadda ku cusub. Waxaa maraa dhowr sano u dambeeyay iyo Soomaaliya aada uga cusub tahay. Tabu aa la dhahaa marka.
Tabu.
Waa nooc tubaakada ka mid ah, laakiin badanaa dhakhaatiirta iyo dadka arrimahaas u dhowrgalay u korgalay waxay aaminsan yihiin inaysan tubaaka keliya ahayn, wax kale ku jiraan. Sababta taa loo leeyahayna waxaa weeye, horta badanaa waxaa isticmaala dhalinyaro dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhigta.
Aada weyn.
Sababtay u isticmaalayaanna waxaa la yidhi waxa weeye markay isticmaalaan waxay ka helaan firfircooni, soo jeed.
Inuu qofku waqti dheer soo jeedi karo, wax akhrisan karo.
Soo jeedo. Marka u horeysana kama helay, markuu muddo isticmaalo oo qabatimo ayuu waxyaabahaas dareemaya. Dhibaatada lagu arkay marka maxaa kamid ah oo ay leeyihiin waxaan tubaako caadiya ma aha?
Waxbaa la socdo.
Waxbaa la socdo. Waxaa la arkay dhalinyaro badan oo waalatay oo yaryar oo dugsi sare iyo jaamacada dhiganaya. Kuwa waxaa la arkay xanuuno caloosha iyo beerka ku dhaceen oo wax kaloo loo tiiriyo la waayo aan taabugaas ahayn. Markii hore waxaan qaadanay, intuusan qaadan dhibtaan ma qabin. Ama dhalinyaro badan oo iskuul wada dhigta ama jaamacada dhigato hal xanuuno nooca oo caloosha ku dhacay la arkay ayaa la arkay. Marka waa khatar hadda soo korortay Oo cusub oo wadankeena Soomaaliya ku cusub.
oo cusub haddana.
Halkan Kenya iyo gaar ahaan Islii meeshan Soomaalida degan tahay ma arag, anugu ma arag. Laakiin dabcan wixii Soomaaliya iyo halkan oo imaanaya.
Aada weyn. Waxaan u noqonaynaa, waxaan ka hadalnay qaybo badan uga hadalnay hadday daawooyinka si qaldan loo isticmaalo tahay, drugskii iyo maandooriyihii, qofki inuu qabatimay calaamada tusinaysa.
Horta waxay ku xiran tahay waxa uu qabatimay. Daawooyinkii haddayaan soo sheegay oo runtii aan jeclahay inaan taas barnaamijka aan si gaar dadka u wacyigelino. Wixii maandooriyaha dadku waa yaqaanaa.
Aada weyn.
Laakiin waxyaabaha aada loo aqoon waxaa kamid ah daawooyinka hadda aan sheegay xanuun baabiyaha loo qaato. Haddaan waxaan ka tegay kaniin kale oo aada Islii qof kasta isticmaala, Betapyn la yiraahdo.
Betapinka.
Ha, Betapynka waxaa weeye waa paracetamolka madax xanuunka loo cuno iyo maado kaloo la yiraahdo codeine la yiraahdo oo lamid ah kuwa hadda sheegayna tramadolka iyo isku family yihiin. Waxaa kamid ah sharobooyinka qufaca qaarkood oo codeine ku jirto. Dhalinyaro badan waxaa la ii sheegaya halkaan iyo Soomaaliya sharobooyinka qufaca daroog ahaan u qaato.
Aada weyn.
Marka haddaan xoogga saarno waxyaabaha dadku kama ah ay ula qabatimaan, waxyaabaha tramadolka oo kale iyo kuwaanaan soo sheegnay iyo Betapynka iyo hadduu qofku aada u isticmaalo, marka uu jirkiisu la qabsado wixiina uu waayo oo uu rabo wixii ilaa wa ilaa waa inuu helo, sababta ku kalifaysa ilaa wa ilaa shaygaas waa inuu helo waxa weeye waxyaabahan uu dareemaya. Waxa weeye saxaradaa ku dhagaysa, wadnaha aada u garaacaya, Magaranaysaa, caloosha xanuunaysa, wuxuu dareemayaa diis, wareer.
Aada weyn. Inuu warwareero.
Dareemayaa wixii uu helo, fahamkaa ka xumaanaya. Hadduu marka dawadaas helo oo markaa inta liqo sidiisa caadi kusoo noqonayo. Marka taasaa keenaysa qofku waa inuu wax helo. Waxaa u badan qofku dareemaan waa taas.
Waa tahay. Calaamadii haddii kusii soconno, waxaa jira ilmo muqaadaraad isticmaalaan ama maandooriyaal isticmaalaan ama daawooyinkaas aad dhahdo qof basi wuu isticmaala. Qof marka hore wuxuu isticmaalaya caafimaad ahaan, kadibna wuxuu arkay inuu u baahan yahay, wuxuu isticmaalaya si drugs ahaan. Daawooyinkaasi haddii ilmuhu isticmaalaan, waalidiintu say ku garan karaan in cunugiisa uu daawo qarsanayo ama uu qabatimana?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah, aanna sahlanayn in jawaab cad laga bixiyo.
Aada weyn.
Badanaa qofka dhalinyarada daawooyinka isticmaalaya waxay u badan yihiin kuwa ugu talagalay inay maandooriyahaan u isticmaalaan. Sida hadda su-aasha tan ka horeysay sheegay, waxaa kamid ahay sharoobooyinka qufaca. Dhalinyaro waxaa codeine-ta la yidhahdo. Dhalinyaro waxaa jirta u isticmaasha maandoori ahaan. Marka cabitaan caadi ku darsadaan, waa cabaan. Haddii la weydiiyo waxaan maxaad ka helaysaa la yidhahdo, waxay ka helayaan oo arkaan waxaa kamid ah Firfircooni iyo soo jeed iyo faraxaan jirin.
Aada weyn.
Waxyaabahaasuu dareemaya. Waxyaabaha maandooriya waddanka aada looga isticmaala waxaa kamid a bahashan la yidhaahdo xashiish, banga miyaa la dhahaa? Xashiish oo marijuana oo cannabis.
Aada weyn.
Bahal sigaarka lagu duubto oo tubaakada lagu daro, dhalinyarada badanaa isticmaasho. Qof weyn isticmaalaya Ha, ma arkaysa, dhalinyarada aada u isticmaasho.
Oo inta joogo.
Isagana waxay dareemayaan sidaas oo kale, fircoonida waxay dareemayaan. Su-aashaadi marka ahayd, qofkan dhalinyarada oo waalidku seebuu u fahmi karaa qofkan inuu maandooriya isticmaalo? Waxyaabaha u horeeya horta waxaa kamid a qofka kale lacag uusan u baahan jirin buu u baahanaya. Laanna waxaan wax lacag lagu soo gatay rabaa. Qofkii waxaad arkaysaa maanta o dhan lacag raadinaya. Say u dhan yihiin badankood, qofka appetite-ka ka xumaanaya, caatuu noqonaya, kuleyl buu dareemaya. Inkastay kala duwan yihiin daawooyinkaan soo sheegnay iyo xashiishka iyo qaadka iyo marka qofkii waxaa jira wax English lagu yidhahdo drug seeking behavior, macnaheedu tahay qofkan dabeecadiisa intay isbedesho inuu noqdo qof drooga raadinayo. Marka lacag buu raadinayaa, waxbaa ku shidan, waktigiisa ma maamuli karo, leanna waa inuu meel gaara iyo dad gaara u tagaa. Hadduu waxbarasho ku jiray, waxbarashadii uu ka sagsaagaya. Hadduu shaqo ku jiray, shaqadii ama subxi xilliga loogu talagalo usan soo kacayna waa la waayayaa. Marka lacag, wakti, calaamado jirkiisa laga fahmi karana waa jira. Caatuu noqonaya. Kuwa bahangada ama marijuanada ama xashiishka isticmaala waxaa u dheer afkaa kharaar qofku dareemaya. Maanta dhan candhuuf buu tufaya. Qof dhalinyaro candhuuf iska tufaya macna laha anu malahay kuwa candhuufta tufo oo dhan
Ayagoo dhan iyo kii caatoobay iyo waxoo dhan.
Kii caatiyay, laakiin waxaas calaamadahay ka yihiin. Qaarkood sida kaniyada hurdada oo kale, xilli aan munaasab ahayn qofki inuu iska hurdo, hurda la tago, waa inuu kaniinigaas soo cunaa, ama inay hurdadu ka tagto oo wixii u baahan yahay, sida kuwan hadda xanuun baabi'iyaalka.
Aada weyn.
Waxaasoo dhan baa lagu gartaa, kulayl iyo shido iyo markaasoo dareemaya fakarkiisoo khaldama oo qofkii wax micnaha wax qorshaah oo mustaqbalka ah kama hadlayo.
Aada weyn.
Waxaanu ku mashquulsan yahay, waqtigiisii waa control lahay, mashquul wey qofka.
Aada weyn.
Waa maruu wixii cunayo iyo maruu raadinayo.
Aada weyn. Dhammaantood isku soo duub, haddii maandooriya tahay, haddii daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo tahay, dhammaantood bal qofkii hadduu rabo inuu iska dhaafo, bal taladii ujeedin lahayd, Dr. Cabdirashiid.
Horta laba ka kala dhigno. Qaarna waxa weeye qofku
Isagoo barnaamijka maanta uga faaidaysanayno dhakhtarka jaaniska kugu yaro aad u yar, aan kala qaadqaadi doono muqaadaraadka oo u baahan mawduuc u gooni ah. Bal hadde kan kaaga aadan maanta.
Macnaha Inuu iska joojiyo waxaanan kasoo hadalnay, ama daawo uu khalad u qaadanayay oo uusan aqoonteeda lahayn, ama intuu addicted ku noqday uu hadda u joojin waayo, ama qof marka horeba isagu maandooriyo raadinaya, labadaba qaabka uu qofka waxa u joojin karo ama loo daweyn karo laba u kala dhigay. Mid waxa weeye isagay ku xiranta, cid kalena uma baahno, wuu joojin karaa hadduu maago. Sida hadda tubaakada aan ku celceliyo.
Aada weyn.
Qaadka waxaan aaminsanaysaa laftigiisa inuu qofku joojin karo hadduu maago, laakiin qaarkood daawooyinkan xanuun baabiyaha oo aan kasoo sheegno asalkoodu uu yahay morphine, hadduu qofku addicted ku yahay ama qabatimo, wuxuu u baahan yahay cid caawisa, wuxuu u baahan yahay dhakhtar la xiriiro, wuxuu u baahan yahay in si tartartiiba.
Taasi waa daawooyinka, laakiin qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada cala go-aan waayo kaas.
Kaas go-aan isagay ku xiran.
Kaas dhima leh daawooyinka.
Waxay ku xiran tahay inuu isagu go-aan gaaro, waxay ku xiran tahay bulshadii uu ku xirnaayo, saaxiibada Inuu jaro.
inuu jaro.
Waxay ku xiran tahay inuu naftiisa mashquul ka dhigo, waxyaaba kaloo dantiisa ku jirto mashquul uga dhigo. Qofka go-aan le ku guuleysta, qaarna way kusoo noqnoqdaan, marna waa joojiyaan.
Aada weyn.
Laakiin waxyaabahan kale oo aan kasoo sheekeynay oo ah wax asalkooda dawa ah ama maandooriye ah oo qofka kan qabatimay, addicted ku noqday, inta badan waxay u baahan yihiin cid caawisa, inuu dhakhtar ama qof xirfad caafimaad leh uu la xiriiro. Siyaabaha loo joojiyana waxaa kamid ah alcohol kamaynu sheekeyn, leanno dadkeena kuma badna, laakiin magaaladan aan joogno, Nairobi, Isli, dad badan oo Soomaaliya oo alcoholic aan ku arkay. Marka iyada laftigooda inaan ka xishoono, inaan xusno ma aha.
Aada weyn.
In la xusay u baahanta.
Aada weyn.
De kulligoodna sida alcoholku xaaraam uga tahay diinta ayay xaaraam ugu tahay. Kaniinigaan laguu qoray haddii laguu sheegay inaad addicted ku noqotay, iyada laftigeeda inaad diinta u noqoto tiraa.
Aada weyn, wax walba maskaxaa bedelaya.
Marka haddaan u noqdo jawaabteedii ahayd, badankood wuxuu u baahan yahay cid caawisa, inuu dhakhtar arko. Marka qaarkood waxaa la sameeyay shaygii qofku cunayay Ayay dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan hal mar kaama joojinin. Haddaa hal mar joojisid, naftaada khatar galaysa, laanna waxa waa la qabsatay wadadii garaaciisii, calooshii sida u shaqaynayeen baa isbedelay. Marka waxaa la sameeyaa, wixii baa la dhimaa maalin maalin ka dambaysa, xilli baa loo qabtaa, waa la dhimaa, caafimaadkiisana waa lala soconaya, saasaa looga guulaystaa. Halkan Kenya waxaan maqlay meelo badanoo waxaa jira ka furan la yidhahdo rehabilitation center. Micnaheedu waxa Dhaqan celinta micnaheedu waxa weeye hadduu qofkan uu alcohol ku ahaa qabatimay iyo hadduu daawooyinkan qabatimay, meeshaasaa lagu xareeyaa.
Meelaha dhaqan celinta.
Wixii baa ayaamaha horeysa loo qiyaasaa. Maalinka dambe waxaa leeyahay maalin hebel waan joojinaynaa, ayaan buu sii joogayaa meeshii, waana la mashquulinayaa, isagoo fiican ka baxaya.
Aada weyn saameynta ay leeyihiin muraas dhan aan kasoo wada hadalnay, ka bulsho ahaantii uu ku dhex noolaa qofkii iyo asagii ahaan, bal haddaa hal mar carafka ka saar.
Saameyn badan buu ku yeelanaya qofkan. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa qof dhalinyaraa oo mustaqbal hiigsanay, ama waxbarasho ama shaqo ama guur. Waxaa laga yaabaa qof weyn oo mas-uuliyad lahaayo, reer iyo caruur iyo ganacsi iyo adduunyo ka mas-uul ah. Waxaan markuu galo, waxaasoo dhan waa baaba'ay.
Aada weyn.
Ma maamuli karo, ma wadi karo. Hadday hooyo iyo aabbo iyo caruur iyo waxaas la xiriir tahay, kaba sii daran.
Aada weyn.
Waxa weeye waxaa ka dhacay meesha dhibaata ka dhacaysa. Marka qofkii way saameynaysaa, meeshuu bulshada u joogay buu hoos uga dhacayaa, naftiisi baa khatar galaysa, mas-uuliyadduu lahaa iyo dadku mas-uulka ahaa iyo magaranaysaa wixiina waa xumaanaya. Marka hadday bulshada dadka noocaas ku bataan, dabcan bulshada o dhan baa la dumaysa.
Aada weyn.
Hadduu reer yahayna, reerkii o dhan baa la dumay. Marka musiibooyinka dadka ku dhacay kamid yihiin, runtii waa wax aada dhibaato u ah.
Aada weyn. Ereygaaga ugu dambeeya, bal siduu qofku uga hortegi lahaa ama bulshada uga hortegi lahayd iyo talada u dambeysa aad siinaysa bulshada ku daawanaysa TV-ga CNA kaala socota meel walba ay joogaan.
Bulshada waxaan oran lahaa, waxyaabahan aan ka hadlayno maanta oo maandooriyaha ah, hadday noqoto horta qofkii khalad u galay oo dawo loo qoray ama dawo farmashiis la siiyey ama miduu isagu iska gatay, waxaan leeyahay bulshadu xuduudaha ka kacday, daawooyinkan iska daldalaya oo iska cunayaan farmashiyaashii ay sidii qudaarta u gadayaan, inay xogogaal yihiin waxay cunayaan, afkooda gelinayaan.
Aada weyn.
Dadka maandooriyaha iyaga cuna, kuwaas waxaan leenahay, de waxaan noloshaada dhabaad ku haysaa, iska ilaasho. Waalidku inay ilmahooda la socdaan, hadday wiilal gabdhaba yihiin. Meelaha badanaa ay ka bilaabata dhibaatada noocaas iskuullada iyo jaamacadaha ka mid ah. Dhalinyaradu way isa saamaysaa, wax beena isu sheegaan, waxaan haddaa cunti waa soo jeedaysaa, saanaa noqonaysaa, si sahlan buu qofka ku golaa, hadhowsa uga bixi kara. Marka haddii bulshada meel kasta ay joogto inay ka hadashay ku fiicnaan lahayd, masaajidada laga hadlo, dugsiyada qur-aanka laga hadlo, bulshada guud ahaan ka hadasho. Waxyaabahan maandooriyaha biniaadamka intuu jiray waa isticmaaleen, laakiin waxaad moodaa annaga inaan aada looga hadlin inta badan.
Aada weyn.
Shidooyinkeena kalaa farihii ka batay.
Aada weyn. Tan wax nolosha kamid ah laga dhigay.
Qaadka kale hadda dhaqan buu noo noqon. Caalamkaas kale haddii qof qaad cunaya ay arkaan oo loo micneeyo, la yidhaha qofkan wuxuu cunayo waa maandoorihi, kama duwana sida Soomaalida u aragto nin xashiish cabaya. Soomaalida ceeb bay u arkaan qof xashiish cabaya, laakiin qof qaad cunaya
Caadi waxay la tahay, waxay la tahay nolosha kamid ah, nolosha lamid ah.
Sahlan bay la tahay, wax bulshada aqbali karta.
Aada weyn, aada weyn.
Marka intaas ka dhihi lahaa.
Aad iyo aad waad umahadsantaha, Doctor Cabdirashiid. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida wanaagsan oo aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay safar salaama, inkastoo aad noqon doontid hadduu guula saamaxo. Mar kale soo laabatidna, insha Allah barnaamijyo kale waa nagala qayb qaadan doontaa sida horeba noogala qayb qaadan jirta. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV-ga CNA iyo idaacadda Tusme FM xaruntooda magaalada Nairobi. Cana Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa halkan idin kala socodsiinaysay. Waxaa igala qayb qaatay aan aada ugu mahad celinayaa Dr Cabdirashiid Takar, ah dhakhtar Soomaaliyeed ku takhasusay cudurrada dhimirka, waddanka Ingiriiska ayuu noogu imaaday. Waxaan uga hadlaynay daawooyinka drugska ama qofka uu qabatimo, maandooriyaasha iyo xanuunada dhimirka, waxyaalaha xiriirka ka dhexeeya iyo dhibaatooyinka ay leeyihin. Aan filayo bulsho badan inay maanta ay ka faa'iiday. Dhanka farsamada waa walaalkay Xudayfa Cabdiraxmaan. Intaa barnaamijka ka lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.